Oo dadkaana igu horeeyo, wallahi inaanan garanaynin.
Ma Ilaahay baa kugu og inaanad gabadhaa weligaa maqal oonad arag?
Ila Allah Maxamed rasuulullah. War Ilaahaygii abuurtay iqalqaan ku dhaartay inaanan garanayn.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe xiisale waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, waxaan si xushmadi kaaga codsanaya inaad subscribe noo sartid, like saar, aad iyo aad u mahadsan tahay, kuna soo dhawaada channelkeena. Maanta maalin weyn, 26-ka Juun, ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogtiin waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay wadankeena wadan nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dhibka iyo problemkana Allah naga dulqaado. Soomaali haddaan nahay, dagaal iyo qabyaalad iyo qurun ayaa muddo ka badan 30 sano dib noo ridee. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Hambalyo 26-ka Juun, Soomaali weyn, saqiir iyo kabiir, meel walba adduunka joogtiin. Haddaa magaca Soomaali aad ka dhalatay, cid kaa sarreysa adduunka ma jirto, adaa u sarreeya. Soomaali haddaad magacaasba ka dhalatay, adigaa u sarreeya. Hambalyaa idin leeyahay, aad iyo aadan ugu faraxsanahay marka meel walba adduunka joogtiin. Hambalyo, hambalyo, 1001 jeer. Aan ka gudbo. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Baraha bulshada shalay ayaa waxaa soo galay maamadii Allah u naxariistay Jarmanka dabaqa ka soo dhacday. Ma ayadaa issoo tuurtay? Ma la soo tuuray? Ma ayadaa isdishay? Ma la dilay? Ninkeeda miyaa dilay? Weli baaritaanadeeda ay socdaan oo caruurta lahayd. Waa maamo Soomaaliyeed oo sideed caruura dhashay oo ninkii naag ku aragtay. Ninkii sideed caruura ay u dhashay ayay waxay ku aragtay shucshucshuca soo xabad kala hoosta uga jiro. Way maseertay, intay qaadatay baashan oo lagu sameeyo burka yaa kasha ay gabadhii dadaqartay. Gabadhii looga yeeray isbitaalki, maxaan lahay, markay dhaawacday isbitaalkii aaday, ayadiina boolisku imaadeen oo carruurta ay ka qaateen. Kadib ayadoo uur leh ay dhimatay, dabaq ay kasoo dhacday. Ayadaa soo tuurtay mise wax ka yaa waaye? Marka maamadaas ninkeeda qofka shukaansaday oo ayadoo reer leh naagta shukaansatay oo soo dhex gashay, waxaa la yiri, waxaa laisla dhex waday Faa'iiso Wadani, gabadha la dhaha naafada ee Germany joogto. Gabadhaasi ayay ahayd baa la yiri. Siday dad waa idin tusay gabadha sheegaysay, dad badan iyo wiil wariye oo asxaab nahayo janalkiisa soo geliyey, wixii oo dhan, asxaab waxa dhan, TikTok oo meel walba la wada Faa'iiso Wadani waay. Haddaba qofka muxuu xaq u leeyahay marka haddii lagu eedeeyo hebel waa sidaan sidaan lagu dhaho? Waxaa xaq u leedahay inaad soo fadhiisatid oo isdifaacdid. Ilan Soomaaliyana anaga hal ilan wax ku aragna, hal ilan leenahay bas, hal dhigan wax ka maqlaa. Qofkii soo hormaro oo oynaya unba anaga aan la jirnaa. Faa'iiso Wadani xalay way soo fadhiisatay, livekay soo gashay, way dhaaratay, arrintii faahfaahisay, asxaab badan ay soo qabatay. Aniga ma ihi, shaqo kuma lihi. Warbal wax horta ila daawado Faa'iiso Wadani.
Oo dadkaana igu horeeyo, wallahi inaanan garanaynin.
Ma Ilaahay baa kugu og inaanad gabadhaa weligaa maqal oonad arag?
Ila Allah Maxamed rasuulullah. War Ilaahaygii abuurtay iqalqaan ku dhaartay inaanan garanayn.
Asalaamu calaykum.
Bes haddaba intaasayna qusaysa waa maqrib.
Faa'iiso Wadani waxay kitaab jaamacay ku martay ee u dhaaratay in aysan ayada ahayn naagta ninka shukaansatay, naagta ninka naagta kale ka soo qaadatay, inaysan ayada ahayn oo sababtay in gabadhaasi Soomaaliyeed ay maanta ay sidaasi ku dhimato. Anigu ma ihi, shaqo kuma lihi, mana aqaan bay tiri, mana aqaan bay tiri. Kulley gabar kale naqani marka ma aqaan. Waxa waaba dadkina ayada waa ay dhahoyiin oo calaamadihii, astaamihii iyo gabar qaran in ayada soo dhaawacantay oo Jarmal joogto, wheelchair ku socoto oo ya wiilkii keena xataa isdagaalinaya, waxa dhana la wada cadaynaya dadkoo dhan. Ayadan saas bay u dhaaratay. Calaa ay xaal, horta maamada dhimata Allah u naxariisto, way qorneed. Faa'iiso Wadani waa idiin sii dayn doonaa warbixinteeda oo dhammaystiran, muuqaalka ilaa dhammaadka daawo. Way qorneed horta maamadaas inay dhimato, laakiin nin naag kale adoo sideed caruur u dhalay damcay oo la sheekaystay, ma u qalmaa in loo dagaalamo? Horta waa may. Adigana gabar yahay, nin yahow, gabanaad saaxiibo tihiin oo saana niman kale wax ku aragtid, ma u qalantaa? Xataa haddaa qabti ninka naag la qabo niman shukaansada way jiraan, laa samca maxaa laa Ilaahay nooguma soo aadi balaaya, Allah ku ridi kuwaas. Naag la qabo nin kale shukaansta way buuxaan.
Naagtaadoo qabto nin kale shukaansanay haddaa aragtid, maxaa dagaal ku geliyey? Maxaa ninka u weeraray? Horta ninka afku ma lid ama naagta afku ma lid, naagtaa qabta afku leedahay. Gabar yar ninkaaga haddaa naag ku aragtid, naagta afku ma lid, asoo saar xataa asaa nolol kaala dhexaysa, asagaad iska dhicinaya. Kii doqon ana waa kula jooga ama tii doqona way kula joogay ama waa uga tagay. Maxaa dagaal iyo dhiig iyo balaa iyo hirri ku geli? Haddana adoo qurbaha sii jooga, haddana owlaad sii leh, owlaad adoo leh qurbaha jooga, xataa haddii gacan lagu qaado oo lama qaado, waa la is ilaaliya. Caruurtaasaa la fiiriya, caqli intuu idinka aado. Hooyooyin waxaa arkay Jarmalka horta waa meel waalata, caruur laho inta isballansado TikTok live waa isdagaalayna kuwa maantana is caynay. War adigoo gacan is saaraya bis ama isballansado haddii la idin duubo, awlaadiina saasay ku baxeen. Berina waa soo ooynaysin, maxaa la looyarka lacagtiisa la iga dhiibo soo maha, waa la cunsuriy, awlaadda laga qaatay. Nin adoo ku qaba, ninkii waxaa la yidhi adoo taagan ku arko, adoo fadhiya kuma arko. Nin adoo ku qaba naag kala damcay, isaga tag ama la joog, laakiin dagaal u geli. Adigana wiilow sidoo kale, gabaradoo saaxiiba tihiin ama wax tihiin, ninkaan ku eragta wax kale ku eragta, xataa adoo qabo isaga tag. Dagaal iyo halis iyo hirig hiriga gal. Marka maamada Allah u naxariiso, Faiza Wadani waa idiin sii dayn doonaa.
Waan weydiiyey, waxaan ku ihi ma aqoon horaa isku lahaydeen? Hadda eeg, ma aqoon hore oo gabadhaasi ay gobolkaa ka soo guurtay oo horaa isku taqaaneen? Ma isku kaan baa soo gasheen? Ma isku guri baa soo gasheen? Hore miyaa isku taqaaneen? Waan weydiiyey, imanka waa tahay hor fadhida, miyaa istaqaaneen walaalo? Hore miyaa isku taqaaneen? In qofka waxbaa la weydiiyaay.
Ma aqaani gabadhaas, afkiina igu horeedo oo dadkaana igu horeeyo, wallahi inaanan garanaynin.
Ma Ilaahay baa kugu og inaanad gabadhaa weligaa maqal oonad arag?
Ila Allah Maxamed rasuulullah. War Ilaahaygay abuurtay iqalqaan ku dhaartay inaanan garanayn.
Caloosheeda maanta iyada iyo Ilaahay unbaa is og, labadii qofkaa dhimatay iyo iyadunbaa is og, cid kaloo og ma jirto. Gabadhaas waxay u dhimatay, gabadhaas problemka ku dhacay, ma waa la dilay? Ma horay dad isu jiidheen? Ma problem gurigeeda ka dhacay baa maxaana ilmaheeda looga qaatay? Taa horta dadku ha isweydiiyaan, laakiin Ilaahay horta dadku ha ka baqaan. Gabadhan islaameed ee halkan fadhidana ayaan la ribaynin. Ilaahay ka baqa horta. Islaamka waxaa aad sheegaysaan maalin malaa'ig baa garbihiina ku taagan. Iska daaya miskiinadan yar ee halkaas idinka joogta, ha idinka fadhido, ha idinka ceeshto ubadkeedii iyo gurigeeda iyo reerkeeda ha idinkaga ceeshto, iska daaya. Innagana mala unbaa ina rogaysa, wallaahi maladu wayna rogaysaa. Maladu waxa weeye waxa adduunyadan rogay waa malo. Maladan iska daaya walaal, Ilaahay ha laga boqo oo gabadhan yare islaamiyad ha la iska daayo, faraha laga qaado. Gabadhaasina dhimatay, waxay u dhimatayna reerkoodii iyo reerkooda iyo faamilgeedii iyo iyagunbaa og, cid kale ma oga. Xitaa dowladdu may soo caddayn waxay isku dishay. Xitaa alaankan aniga inaade aniga inamada ka shaqeeya waxay ii sheegeen inaanay weli alaankan caddayn haynin. Hablihii la deganaabaa sheegay hablihii la deganaa guriga ee la deganaabaa sheegay inaan weli caddayn lahaynin gabadhan waxay isku dishay, sababta keentay weli lama hayo. Hooyadeedoo la joogtaan sheegin. Marka Ilaahay ka baqo, gabadhan yara iska daaya inaadan ha idinka fadhida halkeeda, ha idinka ceeshto.
Salaamu calaykum.
Iska daaya gabadhan.
Salaamu calaykum walaal Faadumo, adaa ku wato. Ee gabadha adiga aqoon ma u leedahay? Ma taqaanaa gabadha?
Anigu aqoon uma lihi, laakiin magaaladay degantay baa gobolkayga ah. Markaa Bal walaal, adiguba caqli baad leedo, nin baa tahay.
Isku gobol.
Bal inanta tidhi 5 saacadood magaalada jirta baan deganay iyo gabadha halkan degan maxaa isu keenay walaalo?
Walaal horta aniga Faa'iso Wadani waa gabar walaashii, waan aqaanaa.
Maya, aniga imika inanta waan weydiiyey, waxaan ku ihi ma aqoon horaa isku lahaydeen?
Faa'iisana waxay degan tahay gobolka.
Hadda eeg, ma aqoon hore oo gabadhaasi ay gobolkaa ka soo guurtay oo horaa isku taqaaneen? Ma isku kaan baa soo gasheen? Ma isku guri baa soo gasheen? Hore miyaa isku taqaaneen? Waan weydiiyey, imanka waa tahay hor fadhida, miyaa istaqaaneen walaalo? Hore miyaa isku taqaaneen? In qofka waxbaa la weydiiyaay.
Ma aqaani gabadhaas, afkiina igu horeedo oo dadkaana igu horeeyo, wallahi inaanan garanaynin.
Ma Ilaahay baa kugu og inaanad gabadhaa weligaa maqal oonad arag?
Ila Allah Maxamed rasuulullah. War Ilaahaygay abuurtay iqalqaan ku dhaartay inaanan garanayn.
Asalaamu calaykum.
Bes haddaba intaasayna qusaysa, waa maqrib baa lagu jiraa, intaasayna qusaysa qofkaas ay uga dhaaratay ma garanayo.
War Faa'iso waxaaseti gabar dadoob iska dhaafe, nin oo faadi ah oo ama naag qabin xitaa ma rabtee.
Waa annagaa garanayn.
Maxaa waaye waxa laga hadlaaya idinka wax gorgortan ku jiraba meeshaan ma yaalee. Yaa subxaana Allah.
Maya walaalo, Maya walaalo, anigu ninba kama hadlin walaalo, anigu nin kama inantaas way maqlisay walaal, ma nin baan ka hadla?
Maya, yacni wax gabadhan Faadimo qof aniga aqoon badan ii waaye waa Qof aniga yacni walaasha ila dhalato, caloosha hooyada igala soo baxday.
Aa sax.
Booska ii joogta kale ii joogtaa.
Sax.
Marka dabcan waa qofka keliya noloshayda dhabta ah arkay oo hal gogol ah soo wada jiifana waay Faadimo. Dadka kaleeto waxay sheegayaan waa la dhihi karaa mugtaa mala waay qofka markaa dabcigiisa.
May, anigu mala maan ku odhan, laakiin anigu waxaan ku inta isu jirtaan In
Adi maaha. Faadumoy, kheyr Allah adi maaha baayo.
Hee.
Faa'iiso anaa aqoon u leh. Faa'iiso maanta nolosheeda hadda waqti xaadirkan waxay ku sugan tahay anaa og, ma fahantay? Faa'iiso maanta aniga markaa baryo xataa igama yeelayso. War Faa'iiso walaalay macaanay, nin xataa naga shukaanso, qof allaala qofkii soo shukaansadana
Aniga in adeertay bay ahayd tii u keentay ninka ee maxaa reer Jabuutiga u keentay, waxay ahayd Niciima, soo may ahayn?
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra'yi iga maqlaysa Faa'isa, allahuma laka alxamd cala allahuma salli barak caleyh. Xilli maqribna waa noola joogaa. Bini aadanka waxay rabaan ha kaa sheegtaan, big deal ha u qaadanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii rususha calayhim asalaam aa la daba dhigtay. Soo sheedin insi waljin inay jiraan kitaabka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Soo waxna ha ka fakerin, qalbigaagana ha siinin. Ilaahaygaga subxaana casa wajal isagaa ku jecel, Rabbiga raxmaanka asagaa ku yaqaana. Daasitaan ku dhihi lahaa. Marka Soomaali Maxamed hadalkooda iyo waxooda dhan, wallahi alcadiim, bini aadanka in luqadda Carabiga waxaa la yidhaha kalaam innaas sim, hadalka bini aadanka qaarkooda intuu Ilaahay u naxariisto mo inta kale sun weeyaan. So waxa dhan ha ku fakerin, habigaaga Ilaahayga meeshuu ku keenay, Rabbi raxmaanka aha meeshuu ku istaajiyey, awlaadaada, macaanka Ilaahay, jaceylka macaanka Ilaahay bas lee dareen. That's it. Raali noqo inta bini aadan wax ay sameeyeen. Sorry, Soomaaliya darbi lagu garaacaan haystaa caawa. Maxay ahayd inta dhibaato iyo caro iyo waxa dhan Allah kaa fogeeyo. Ilaahayna awlaadaada saaliman ghaaniman, Ilaahay beerkaaga, xabadkaaga, habtaada Allah kugu soo celiyo, because iyaga ayaa gacantaada midigta iyo wax walba ah. Ummadda Nabi Maxamed sal slam qof aan ku jecelana ma jirto. Sometimes hal iyo laba qofood oo shayaadiin insi wa jinniga Ilaahay noo sheegay subxaana casa wajala ayay ka mid ahaan kartaa. Marka raali noqo, sujuudan kaa dhunkanay. Allahuma salli baraka, caafi caafima xabiibat qalbi.
Waa mahadsantaa abaayo.
Intana waxaan kuugu darayaa, waa digaya, waxaan kuugu darayaa ninkaa baaq u dir, codka waa la turjuntaa, saameyn buu yeelan karaa. Marka muhiimadda waxay tahay dhiig muslimna wax sahlan ma ahaan iyo waxaa in lagu sheego. Ninkaas hadda waxa uusa hubin sheegay waa inuu ka bixiyaa oo gabadhan oo sharafteeda uusan ku xadgudbin oo raaligelin weliba ka bixiya, oo hadduu YouTube soo dhigay iyo hadduu meel kasta dhigayna uu ka bixiya oo raaligelin ka bixiya. Arintaasaan ku talin lahaa haddii wanaagga la fiiriyo. Laakiin waa qalad waddan sharci leh markii la wada joogo in qof lagu xadgudbo, waa qalad. Waxaad hubina inaad sheegtid waa qalad, qofna inaad dulmidid waa qalad. Waxaas kale waa wax lagu xirmado, waa inay ka digtoonaadaan dhalinyarada ayaan ku baaqi lahaa.
Waa mahadsantihiin gabadha.
Faa'iiso wadaniyey, waa ku salaamay walaashay, adi iyo inta kula saaranba.
Waa kaa qaaday, aadaa kaaga qaaday.
Ciyaarta dadka bini'aadanka ah inkastoo ay aad u warbadan yihiin, aniga hadda magaalo idiin dhow ma aha meesha aad degan tahay, ugu yaraan 8 saacadood aan soo soconaa. Balse waxaa maqalnay adiga iyo gabadha marxuumadda hoo dhimatay, Allaha u naxariistee, inaa guri wada deganeedeen. Adiga inaa hoos deganeed, iidana kor deganeed, odageeda ku caawi jiray. Odageeda markuu ku caawi jiray ee gabadha ee masiirtay ee gabadha ee wax kuugu dhufatay. Soomaalida siday leedahay waa arta Soomaali wargaari wareejis wuu ka dhan yahay, in la wareejiyo wuu ka dhan yahay. Marka gabadhii markay masiirtay inay maaragtay kisha buuska lagu sameeyo ee soo qaadatay ee wax kugu dhufatay, ayaad boolis imaaday, gabadhii la xiray. Gabadhii marka adiga aad takhtar lagu geeyey ee aad tiri gurigaas ku noqon maayey, aniga qoftaa nafteyda ugu naxaa, waa warka la wadaya.
Illah.
Markay saas dhahday iyada in lagaa raray oo yacni guri kale la dejiyey, in sababtaasna ilmaheedii loogu watay. Waxyaalahaas Soomaalida way wadaa. Haddana waxaan kaa maqlay inaad gabadhaas u yaraan 5 saacadood iyo ka badan aad isu jirtaan, aadan tegi karin sida aan la soconno. Ma fahantay? Marka wiilka wariyaha ah oo wiilka walaalkay oo hadda meesha saarnay ku noqnoqonayne, warkan aniga aa maqliyoo kale u maqlay.
Ha.
Soo maaha?
Wax yar istray waxaa ku siiyey mat maxaa la dhahaye, matoorka ku siiyey, adminka ku siiyey, intaa soo noqonayo dadka soo qabo.
Hay macaantahay.
Marka iska soo duka, abaayo.
Soo tuka, xabiibti.
Salaadiyaa la joogaan, waa soo dukaday. Marka horta wixii yacni oo lagaa sameeyey in sababta ay adiga kuula soo aadeen ummadda ayaan la yaabanahay.
Waxaa rabaa horta caawa inaa ogaado. Horta waxaa rabaa, mataqaaniin, sababta keentay iyo meesha warka ka imaaday aan rabaa horta inaa ogaado.
Diinta gabadha maadaama magaalo wada deganeen, aase gobol wada deganeen, ee guri wada deganeen, waa waxyaalo lala yaabo wallaahi. Subxaan Allah, war Soomaaliya.
Soomaalida wax isku aadis waa cidda.
Maya walaalay, waxaan la yaabanahay gabadhaan hadda waxay tiri u yaraan 5 saacadood iyo ka badanaa isu jirnaa, soo maaha?
Waa idin salaam dhammaantiin walaaladay qaaliya.
Waa kaa qaadan, soo dhawaa baa.
Waa dhawaad. Qaaliya, hortana wax la isku geyn karaa ha la isku geeyo. Faa'iiso waa qof wadani ah, naafa ah, halkaa ku nool, naag duulduuli karta oo orordi karta ma ahan. Qoftaan ma aana wada deginay tiri, ma aqaana bay tiri. Intaana wara yaa isku geegeeyay taasaa su'aale.
Yaa isku googey malaha Faa'iiso Wadani qof ciil u qabayaa isu gegeeya umaley.
Because hadda ma Faa'iiso hadday dadkaas ordaayo, cararaayo, meesha doona galaayo ay tahay habala
Haa, gabadhaan hadday soco laheyd, hadday gabar gaari wadata ahaa laheyd, hadday gabar free ahoo socota ahaa laheyd, ninkii gabadhi way ka maseertay oo ninka waa lasbaran karaa, waa lalusa tegi karaa, mala diidana taas.
Maya. Haba or orada waa la dhihi karaa.
Walaalo. Walaalo, idinka hadalka haystee, in raallina walaaliga hada inaan hadalkiina ku dhaga maahe.
Maya malaal.
Walaalo, nin horta lix caruura haysta, maxay horta maxay ku fali marka ugu horeysa oo kuwiisiiba dayacay?
Kaas boosba kama banaana, isagaa dar la.
Boosba kama banaanee, maxay ku falaysaa walaalo?
Boosba kama banaana nin ilmihiisa dayacay oo ilmihiisa kasoo dhiga waayey.
Kuwii faadiga ahaa kuwii faadiga loo soo qabtay bay diidayeen, maxay ku falaysaa walaalkaa?
Kaas Dhan buuba haystaa lix ilmood iyo hooyadood ninka haye, xagee bay Faa'iisa u maraysaa?
Maxay ku falay kaas?
Wallahi waa cajiib iyo yaab. Anigu waa tan la yaabay dadkan way aakhira seegay. Walaal, dadka waxaa inagu yaraatay walaal horta toob aakhira seegii baa inagu xumaaday walaal, waynu dadkeena waynu aakhira seegayna walaalo.
Walaasheen dhimatay. Gabadha dhimatay waa walaasheen.
Maya.
Qof bini'aadan un baynu ku aakhira seegayna.
Walaalayaalow, waxaan la yaabanahay sida laiskugu toosiyey ilaa hadda aniga madaxayga ka weyn.
Isku aadiyey.
Wallahi anigu waan yaabay, ka warran bal hadda imika markaan dhegaysanaya dadkan, waxaan ilaa xalayta waan dhegaysanaya, wuxuu la leeyahay halkaasay, waan yaabay na inantu anigu waxaan isweydiiyey waxaan lahaa weligay iyo Allah waxaan lahaa Faysa Wadani waxay degantahay Frankfurt iyo meelahan bay malaa degan tahay.
Hoos jooga wuxuu yiri, Soomaali waxay sheegtay waa been
Waan yaabay imika markay ka hadashay tiri 5 saac, lix waa tod, waxa weeyaan markay halkaa u jirto 2 saacadood markay u jirto waa 8 saacadood bay ayay noo jirtaa.
Hadda adigu Frankfurt iyo Maya, fiiri,
Maya, waa 6 saacadood ayay noo jirtaa.
Hadda Frankfurt iyo Ice, markii Ice la dhaho Frankfurt iyo meesha la dhaho Bayer waa 6 saac.
Waa lix.
Tareenada kale markii la raacana waa 8 saac iyo ka badan.
Dee haa, bal maxaa isu keenay labada dumar marka walaal mariyaa lagu arkay talo gabadha?
Maya, waxaan la yaabanahay laakiin qorshahan hadda wiilka wariyaha sida aniga u maqlay oo u sheegay, wallaahi wiilka wariyaha dembi ma laha, sida aniga u maqlay oo u sheegay arrinta.
Yaa degay haayo qorshahan yaa degay? Haa, anigu waan maqlay guri bay ku wada Waxaan maqlay Isagoon inankaasu sheegin, isagoon inanka wariyihii sheegin ayaa waxaan maqlay guri bay wada deganaayeen, in labada dumar way isdileen, ninkay ka hinaastay inantaasi, kadibna inanta waa la xidhay.
Sida aniga u maqlay oo wiilkaas u sheegay. Borobiyo. Weli waxaa la yidhi Ninka waxay tiri aa la yidhi gabadhaana caawina huu dhihi jiray Faa'iiso Wadani waa caawinaa. Markaas
Anigu caawimo maan maqal, caawimo maan. Waxaa la ninkay la kala sheekaysan jirtay in maxaan idhaahdaaye gabadhan waxay haysatay markaa in shan caruuray haysatay, markii dambena ka lixaad bay dhashay. In gabadhan dabeedna way isqabsadeen, inantan iyo inantan way isqabsadeen, dabeedna Fayse Wadani baa budh lagu dhuftay, way dakrantay, iyadu way dacweysay. Kadib gabadhan waa la xidhay, meesha waxay ku xidhnayd in waa la xidhay. Waxaa lagu yidhi maadaamaad qof dishay carruurta ma hayn kartid. Markaa carruurta waa lix, isaga ay kaa u dhashay iyo saddex carruur ay kalay wadatay.
Wallaahi sidaad aad u sheegaysaa walaalo u maqlay.
Waa sagaal caruura. Horta Caruurtu waa sagaal, anaa huba waa sagaal baa layidhi caruurtu walaalo. In hooyadeed Holand bay degantay, inanta hooyadeed xitaa Holand bay degantay, uga timi. Keligeed bay wax dada lahayd, keligeed oo cad oo madow bay lahayd. Waa hadda siday dadku yidhaahdeen.
Waa sax.
Hooyadeed
Waa runtaa baay, waa runtaa.
Haa, hooyadeed keligeed bay lahayd. Waxaa la yidhi dabeedna hooyadeed markii hore carruurta laga qaaday bay u timi, dabeedna waxaa lagu yidhi carruurta adigu kaxee ayaa dadkii Soomaalidu ku yidhaahdeen. Dabeedna islaanta iyo ninkaa isku dhacay. Markay isku dhaceen bay ayay isku dhaceen baa markaasay islaantu tidhi anigu carruurtan mas-uul kama noqon karo, ma qaadi karo dembigooda.
Ninkaa diiday. Maya, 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 asaa yidhi, asiga iyada ma aha, habarta ma aha.
Haa.
Ninkaa yidhi.
Ma qaadi kartid carruurta da islaantu ku yidhi.
Haa.
Dee islaantaa tidhi islaanta iyo ninkaas anigoo kale ayaa isku dhacay, kadibna waxay tidhi anigu mas-uul kama noqon kara carruurta.
Maya, saddexda cunug oo kalea lagu soo wareejinaa.
Hagee lagu soo wartay ninka saddexda cunug ee kale maaragtay, mid waxay u dhashay inaadeerkeed ruma oo labadooda walaali aabood walaala yihiin oo jooga Norway.
Switzerland.
Switzer.
Switzerland jooga. Wuxuu yidhi magacay ka bedeshay, magacay ka bedesho, carruurta waxay ku qortay ninkan. Ila waa bir hore u kaxaysan lahaa ninkaas ilmihiisa markii la qaato u kaxaysan lahaa. Imaka se d n wuu yimi wuu
Magac kastoo laga bedelo iyo magac kastoo ay sheegta maanta looyar hadda u qabsado dhiig laskaga qaado.
Looyarba maahe, wuxuu yidhi imika wuu yimi maalintii dhawada aaska wuu joogay, ee meeshan lagu aasay wuu joogay. Wuxuu yidhi ilmaha iga DM baan u maraya, waan kaxaysanaya, waa inantayda waan kaxaysanaya. DM baan u maraya.
Gabadha lama aasin abbaay, gabadha Soomaaliya meydkeeda loo qaado hayo.
Dee waxaa la qaday horta inanta meydka sota hooyadeed Waata hooyadeed.
Naga daayo. Waxaan saarayna askariyadda muwaadilada dalka iyo dadka iyo dadkaba.
Naa miyaa la qaaday meydkii?
Beri waa lix iyo labaatan.
Maya. Meydka habarta hooyada waa lagu wareejiyey, meydka Soomaaliya loo qaadaa, laakiin waxaan la yaabay.
Oo saati la aasay, saati la aasay.
Lama aasin la dhahayaa baay, waa la qaadaa.
Maya, waxaa lagu aasay bahashii Frankfurt, magaalo yar u dhow baa lagu aasay, waa la aasay walaalo. Anagaa kaa og.
Muubta adiga.
Su-aala idin weydiinaya.
Anaa kaa og walaal, soo ma degani gobolka.
Haye, goormaa la aasay marka?
Daraad baa la aasay.
Walaal, sug.
Kala meel daraataa.
Dirta.
Naam, waxaa la aasay 3 casho, 3 cashay sii aasantay inanta. Iyadaa la dhigay baa soo inanta markii weraaqaheedii wixeedii loo dhameeyey la aasay, wixii ba soo dhammaadeen.
Oo waxaa la dhahayaa Soomaaliya loo qaada.
Nine hooyadeed markii hore waxay tiri holan u kaxayso, dabeedna waa la diido, waxay tiri halka waxaa lagu aasay daamishdaad baa lagu aasay.
Ah, marka Faa'iiso wadani xaggee lagala qaaday?
Daamishdaad baa
Gabdho socdaa jiro, gabdho xayi ahaa jiro, gabdho sheekaystaa jiro, laakiin Faa'iiso intaasoo daqiiqado intaasoo saacad u jirto, Faa'iisa maxaa shirqool ahoo lala damacsanay marka?
Waxaan u malaya Fays habeenkii bay ku riyoon jirtay.
Hal mar sugayna abtida inaa su'aal weydiinay. Faa'iisa, su'aal.
Jawaab.
5 sanaa kasoo wareegtay, qofaa istagaasheen ma jiraa oo isku guri deganada nabar kuu geystay?
Ani naagta marka qof markuu yiraahdo waa kula dagaala, waaba